Waxaa madaxa isla galay maareeyihii baasaboorka ajnebiga ah watay ee wakaaladda warbaahinta deegaanka xigtada iyo namiimiyanimada lagu geeyey, Cabdulaahi Cakaara, iyo agaasinadii 4ta sano ee uu meesha joogo cunaha ku dhegganaa, dulmiga iyo bahdilkana ku hayey. Khilaafka maareeyaha iyo agaasinadiisa ayaa salka ku haya maareeyaha oo raba inuu miisaaniyadda wakaaladda sannad walba keligii cuno, iyaguna weligoodba sawir ahaadaan, iyo agaasinada oo codsaday inuu 20-ka milyan ee howlfulinta loo qabtay sannadkan cusub ee 2017-ka, waa tirsiga taariikhda dalkaasi Itoobiya, jajabiyo oo waax walba waxeeda u dhaadhiciyo. Sideed sidaas ii dhihi kartaan, fahankaasna uba yeelan kartaan? Ayuuna shaqadii kaga joojiyey laba agaasin oo kale ah agaasinkii waaxda barnaamijyada wakaaladda, Xasan Cige Cismaan, iyo agaasinkii waaxda gobollada, Cabdiciid Maxamed. Agaasinadan uu maareeyuhu ku amray inaysan shaqada soo gelin ayaa la tibaaxayaa inay cabasho ka dhan ah maareeyaha u gudbiyeen xafiiska madaxweynaha, ka warfaafinta iyo ka xarunta dhexe ee xisbiga PP laanta Soomaalida ee heer deegaan ka hor intuusan hadda eriyin, taasoo ahayd maamul xumadiisa, musuqiisa iyo fuxshigiisa inaan marnaba lagula shaqayn karin. Laakiin cabashadii ay mas-uuliyiinta xafiisyadaas u gudbiyeen waxba loogama qaban ee dulmigii uu Cabdulaahi Cakaare shaqaalaha wakaaladda ku hayey ayay ku sii taageereen oo weliba ku sii direen, waana takaliftay inuu shaqo joojin ugu dhaqsaday. Agaasinadii waaxaha kale ayaa xogta raacsan inuu shalay isugu yeedhay oo ugu hanjabay haddii ay juuq dhahaan inuu marin doono halkii uu Xasan Cige iyo Cabdiciid mariyey. Waxaan ku wargelinaynaa agaasinada, wariyayaasha, habayayaasha iyo shaqaalaha kale ee wakaaladda ee 4 sano cabursan una afduuban Cabdulaahi Cakaara ee uu xaquuqdoodii jugaysto inay furka tuuraan oo cabsida jebiyaan, haddii uu eryana ay Jubbaland iska xaadiriyaan oo birta dhacday, silaca iyo saxariirta xukuumadda laxda ka yaacaan, doolarkana doontaan.